Sow ma aaminsana diinta Islaamku xorriyadda, cadaaladda iyo akhlaaqda? Aragtida wadaadka gees inaga dhig. Wadaadku waa bashar, waa bini aadam sideena oo kale ah, maaha malaa'ig aan qaldami karin oo ceebka saliim ah. Markaa sidaa darteed aragtida wadaadku diinta Islaamka way ka run sheegi kartaa, wayna ka been sheegi kartaa. Waxa weeyaan bashar gandaloolole, iima leh, sidoo kale qaldami kara. Ma aha malaa'ig, mana aha aaliha yaryar. Middaas aynu isla fahanno. Markaa afkaarta laga doodayaa waxay tahay Islaamku muxuu uga baahan yahay fikirka calmaaniyadda, maadaama Islaamku aanu aaminsanayn siyaasad hal weji leh, wejigaasi oo ah aragtida wadaadka ama fatwada wadaadka. Waa waxa loogu yeedho dowlad diiniya. Islaamku ma aaminsana waxa la yidhahdo dowlad diiniya oo ay maamulka ummadda gacanta ku hayaan niman isu arka kuwo aan qaldamin oo rijaalu diin ah oo Ilaahayo ummaddiisa wakiil u ah. Yacni waxay isku arkaan wakiil Ilaahay. Islaamku waxaasi ma aaminsana. Islaamku wuxuu aaminsan yahay siyaasad ku dhisan caqli, cilmi iyo akhlaaq. Caqli ayuu Ilaahay ina siiyey aynu ku garan karno xilliga aynu joogno, duruufaheena sidii aynu u xalin lahayn iyo baahiyaadkeena sidii aynu uga jawaabi lahayn. Caqligu waa xujo, sow isba ma aha aayad Ilaahay oo u baahan in la dhaqan geliyo. Caqligu soo aayad Ilaahay ma aha oo u baahan in la dhaqan geliyo iyo midka aynu ku garanayno sharciga Ilaahay. Haddii aad dhahdo sidii tuugada gacanta loo jari jiray xilligii Nebi Maxamed sal lla alay slam iyo saxaabada ayaynu tuugada maanta gacanta u jaraynaa, ma waxaad adeegsatay caqligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey? May, maad adeegsan. Waxaad raacday caqli saliim ah oo xilligaasi uu shaqaynayey ahaa caadil, xilligaasi caadil ahaa ama xilligaasi ku eekaa. Laakiin adigu cadaaladdii Islaamka ayaad ka tagtay adigoo adeegsanaya caqli aan caqligaagii ahayn. Sababta oo ah maanta waxaa jirta sabab tuugga ku kalifi karta inuu wax xado, taasoo ah saboolnimo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo saxaabadu marka hore ummadda waxay ka saareen saboolnimadii, waxay sameeyeen dhaqaalo siman. Gebi ahaanba waxa ay meesha ka saareen oo ay tirtireen sabab keeni karta in qofku wax xado ama uu la yimaado tuugnimo. Haddii aad doonaysaan sharciga Ilaahay in lagu dhaqmo, ha xanaaqina marka meesha ay timaaddo sidee loogu dhaqmayaa, ma si caqli iyo cilmi ku dhisan mise si aragtida wadaadka ama fatwada wadaadka ku dhisan. Intaan calmaaniyadda laga hadal oo aan fikirka calmaaniyadda laga doodin oo aan calmaaniyadda waxba la iska weydiin, oo aan cilmaaniyadda waxba la iska weydiin, waa inaynu fahanaa dhibta ay leedahay xagjirnimadu, dhibta iyo mushkiladda ay ku hayso ummaddaayada amba mujtamacayaga xagjirnimadu, dhibta ay ku leedahay. Marka hore taa aynu fahanno. Taasi ayaa u baahan in laga hadlo oo wax layska weydiiyo oo laga doodo. Maxaa yeelay fikirka calmaaniyadda waxaa ka halis badan oo ka khatar badan fikirka xagjirnimada. Fikirka xagjirka ayaa ka halis badan cilmaaniyadda.